Maxamed Iid Dhimbiil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID laga hor joogsaday hadalkii ay ku lahaayeen munaasabadii xadhigga jarka ee madaarka Berbera Airport. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka difaacay eedeymo uu u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waata koowaad ee dhaqanka kuma jirta Soomaaliyeed, meel laba kama jirto. Qof aad u yeedhay oo casuuntay ood gogashaada ugu yeedhay inaad gogashaada ku aflagaadayso, aad ku casuuntay, isla markaad wax isku difaaci lahaana aad u ogolaan weydo oo hadalkee, yacni taas waxay dhaqanka kuma jirto. Mar labaad wuxuu ku daray Cabdiraxmaan inuu markaa mashruucan kasoo horjeeday oo mashruucan uu diidanaa, laakiin waxbaa ka qaldan. Mashruuca ma diidanayn Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu diidanaa saldhig in laga dhigo, saldhig ay diyaarada ka haadaan oo sida masalkaa Asmaro oo kale maanta laga duulayo, duulka jaarka laga duulayo in laga dhigo ayuu muxuu ahaa la diidanaa. Iminkana lama ogola saldhig in laga dhigo. Taasna waxa weeyaan waa durid aan meesheedii aan leekeen bay ahayd. Muxuu ahaa ta saddexaad, Cabdiraxmaan waxa uu ku sheegay nin xisbiga yacni dadkii u yimid ay yihiin dadka ku wareejiyey iyo dadka u yimidba dadkii martida ku ahaa ee xisbiga Kulmiye ka yimid. Waxaan is weydiinayaa oo talo Muuse miyaanu is ogeyn, madaxweynuhu miyaanu is ogeyn in isagoo marti ku ahaa xisbiga Kulmiye markii uu mu'aasiintii muu ahayn, dadkii u horreeyey soo galay muu ahayn, habkii lagu wareejiyeyna wuu is ogaa, weliba si cunfiya oo yacni muxuu ahaa kan si dimuqraadiya oo la soo ogolyahay baa lagu wareejiyey, si cunfiya oo isagoo xoog xoog u muujiyey oo xoog ay muddisana muxuu ahaa wax ku doonayey ayaa isaga loogu wareejiyey oo muxuu ahaa yacni isaga loogu dhiibay. Shirkii Burco ee lagu wareejinayna habkii uu yacni kaga soo qayb galay waa la ogaayey siduu ku yimid. Marka dambe ee muxuu ahaa wax dhacayeenna mashruuc cishaanida waynu isla wada ogeyn. Marka yacni ninka isaga cunfiya, isaga si cunfiya lagu wareejiyey, yacni xisbigan si dimuqraadi oo isla ogol yihiin oo hufan oo ciddii xaq u lahayd weliba la siiyey ayay ahayd. Marka isagu malaha waxaanu is ogeyn mar ereyga martidan soo qaadanayaa dee inuu isagu marti ku ahaa xisbiga. Waayo dee anagu markaan Kulmiye ahayn dee Kulmiyadna lamu ahayn, markaan mu'asisiinta ahayn mu'asisna lamu ahayn. Haddii taa la eegaya ragga kaga xaqa lahaa ee uu ka mid ahaa Samaale, ee uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, ayaa ahayd in muxuu ahaa dee cid lagu wareejinayo yani lagu wareejiyo. Laakiin se isagoo kale yani si nin cunfiya ku soo galay meesha oo dariiq cunfiya ku soo maray meesha oo ilaa iyo guddoominimadiisii markii yani shirkii muxuu ahaa la keenayey yani ambassador lagu doonanayey, yani habkii uu meesha ku yimid yani dariiq wada cunfiya ahaa gebigiisuba. Marka isagu malaa taariikhdiisii yani uu meesha ku yimid ayaanu saaxiibkay ilowsan yahay. Markaa marti ma ahayna dad xisbiyahana oo xisbiga xaq u lahaa oo weliba ku jira laynkii kategoriga ay ku lahaayeen. Waayo saddex nin baa u kala sarreeyey xisbiga: guddoomiye Cire, guddoomiye Jirde iyo hogaamiye Xirsi. Marka haddii uu Cire ka baxay, Jirdina ka baxay, cidda xaq u lahayd markaa meesha iman lahayd yani munaasib ku ahayd dee Xirsi buu ahaa.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay macmiil in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye? Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka Sariflaha Bulsho? Gal Play Storeka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahalo ula socon kartaa xaddiga isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad PIN-kaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa.
Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Saad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee saadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa hawl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.